War degdega, saaxiibayaal: wasiiradii Koonfur Galbeed Soomaaliya xukuumadda ku jira ee la shaqaynaya Lafta Gareen ee haddana ay isla jaan qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hoggaanka cusub ee halkaasi jooga ee sida kumeelgaarka uga shaqaynaya ayaa la tilmaamaya inay dhammaantooda iscasileen, isla markaasina ay dalbadeen in dowladda Soomaaliya si deg deg ah ay kaga baxdo magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan karin waxa halkaasi ka soconaya. Waxa ayna xuseen inaysan kasii shaqayn karin Koonfur Galbeed Soomaaliya inta dowlad ee halkaasi saameyn ku leedahay. Xogtii ugu weyneed ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiiradan iscasilay magacyadooda ayaan ku hayaa iyo qabaa'ilka ay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa sida uu ula soo xiriiray Lafta Gareen iyo cidda fududeysay xiriirkaasi. Waxaa eegeynaa wasiiradan iscasilay dhinaca kale waxa ay markaasi ku tari karaan rajiimkii baxay ee halkaasi laga ceeriyey ee Lafta Gareen uu hogaaminayay. Ma u fududeyn karaan inay Baydhabo dib ugu soo laabtaan, mise waa kuwo aan waxba gudin waxna aan tarin? Barnaamijkan ku daawo, xogo xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa. Wasiiradan iscasilay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan si guud barnaamijkeena ugu dul istaagi doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ciidankii ugu horeeyey ee Masar oo si weyn markaasi u qalabaysan oo hadda kusoo wajahan Soomaaliya iyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale bilaaban kara. Maxaa socda oo kaa qarsoon? Barnaamijkan ayaa ku eegeynaa. Halkan waa Hoyga Wararka, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Dhowaan maalin uu ka hor ayay weliba ahayd markii uu shir guddoominayay shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulkaas, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo markii horeba ay qalad ahayd in halkaasi dikreeto magacaabisa lagu geeyo, maadaama dhinaca kale uusan ka soo jeedin deegaanka Koonfur Galbeed, ayaa la tilmaamayaa hadda in uu bulshadii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayo. Waxaa la sheegayaa xitaa in uu kala dilayo wasiirada ku jira Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda ama maamulka hogaamiya oo shaqooyin kala duwan u qaabilsan, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha si guud. Waxaa la tilmaamayaa in uu kala dilayo dabcan oo uu markaasi kala qaybin ka dhex wado hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan hore ayuu u cadaystay isaga oo ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ayuuna sheegay xitaa in isaga oo xil dowladeed haya in uusan shaqada markaasi uusan geenaynin qof aan ehelkiisa ahayn oo aan ku heyb ahayn. Waxa uu sheegay fursad kasta oo uu arko ama ha ka arko booska uu isaga joogo ama boos kale inuu geenayo keliya oo u fududeynayo qof ay isaga xigto hoose yihiin ama ay xidid yihiin, laakiin uusan geenaynin qof kale, taasi oo loo fasirtay inuu yahay nin cuqdadaysan oo dowladnimada Soomaaliya usoo galay keliya inuu ka sameeyo macaash dhaqaale iyo sidoo kale fursado la xiriira maalgashi iyo sidoo kale tacbasho iyo waxyaabo kale oo la xiriira lunsasho iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne. Ninkan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi la yidhaahdo waxaa la tilmaamayaa marka hadda wasiiradii Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ku qasbayo inay iscasilaan qaarkood oo xilka markaasi maadaama uusan ka qaadi karin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in xilka qaadis wax la xiriira uusan samayn karin inta uu halkan kusimo ka yahay, ayaa waxaa la tilmaamaya wasiiradii inuu leeyahay: "Iscasila, meeshan isaga taga, Lafta Gareenkii shalay aad la shaqaynayseen maanta ugu taga magaalada Nairobi ee dowladda iska dhiciya." Sidaasuu leeyahay oo sacad. Ninkan waxaa la leeyahay marka Jibriil Cabdirashiid waa nin cuqdadaysan. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay waa gar inuu sidaasi sameeyo. Sababtu ma garanaysaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa, waa laga qaaday xilka. Macnaha haddii halkaasi la geeyey waxay ka dhigan tahay in xilkaasi uu waayey ayay ka dhigan tahay. Marka hadda waa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeedna marxalad doorasho ayay ku jirtaa oo 20 cisho waxaan dhammayn kadib waxay yeelan doontaa hogaamiye rasmi ah. Isaga marka waa ay uga dhamaatay ayaa la leeyahay dowladdii federaalka iyo sidoo kale hogaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo halkaasi qof cusub ayaa imaanaya. Marka jid cidla ah ayuu soo istaagayaa isaga oo bilaaxil ah ayuuna kasoo huleelayaa garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Hadda marka waxa uu iska horkeenayaa dowladdii Soomaaliya oo halkaa Baydhabo la wareegtay iyo sidoo kale maamulkii halkaa horey uga jiray ee Lafta Garan uu hogaaminayay. Wasiiradii ayuu ku tashkiilinayaa marka inay iscasilaan. Haddiiba uu awood u lahaan lahaa inuu xilka ka qaado, mar hore ayuu ceerin lahaa qaar ayaga ka mid a, kuwo kale oo isaga ku heeb ah ayuu keensan lahaa. Marka maadaama amar guud uu jiro oo Villa Soomaaliya ka soo baxay oo ah wax isbedel ah inuusan ku samayn karin maamulka halkaasi ka dhisan, tashkiilin buu wadaa.
Kala dil buu wadaa, kala qaybin buu wadaa. Waxaa la leeyahay marka wasiiradii qaarkood ayaa ku qancay ninkan hadalkiisa iyo sidoo kale aragtidiisa, waxaana suurtagala inay iscasilaan qaarkood oo jidka ayaguba kusoo jiraan ayaa la leeyahay. Kuwana waa ay qoreen warqadooda istiqaalada, asaga ayay u gudbiyeen, keliya inay shaacin sameeyaan ayaa harsan oo ay la wadaagaan bulshada reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Ninkan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi la yidhaahdo waxaaba suurtagal ayaa la leeyahay dhinaca kale inuu afgembi ku qabsado Baydhaba iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin weli arrintaasi kuma uusan hamin oo qalbigiisa ma aysan soo gelin. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirada hadda iscasilaya ee la leeyahay waddada ayay kusoo jiraano, waxaa laga yaabaa Xasan inay ka naxsadaan. Waxaa suurtagala inay tagaan Nairobi, halkaasina ay kasoo raacaan Lafta Garan oo hadda dagaal usoo wajahan oo dagaal usoo qalab qaadanaya oo raba inuu dib u milkiyo xukunkii Koonfur Galbeed oo uu rabo inuu dib markaasi uga taliyo magaaladii Baydhabo ee 6da sano iyo bilooyinka uu iska haystay oo uu markaasi ka dhigtay mooro isaga uu leeyahay oo kale. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale aan eegno ciidankii ama cutubkii ugu horeeyey ee ciidanka Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo si dhow ula socda qorshaha daabulista ciidamada. Masar ayaa la sheegay inay Soomaaliya usoo dirayso ciidan gaaraya 1410 askari, kuwaasi oo wata gaadiid iyo qalab ka duwan kuwa ay isticmaalaan ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka AUSSOM ee haatan ka socda dalka. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay yihiin kuwa si gaara loo tababaray, islamarkaana la xirfado sare oo ku aadan howlgallada amni ee ka socda Soomaaliya, iyadoo la filayo inay door muuqda ka qaataan sugidda ammaanka. Xukuumadda Qaahira ayaa horey usoo bandhigtay gaadiid gaashaaman iyo ciidamo si heer sare ah u qalabaysan, kuwaasi oo lagu soo bandhigay gudaha dalka Masar bilooyin ka hor, inkasta oo aan markaasi si rasmi ah loo shaacin ujeeddada loo diyaarinayay ciidamadan. Waxaa sidoo kale dhowaan si rasmi ah u bilaaban doonta daabulista ciidamada, gaadiidkooda iyo agabkooda ciidan, iyadoo la diyaariyey qorshe dhammaystiran oo ku aadan howlgalka ay ka fulinayaan Soomaaliya. Goobaha ay ciidamadan ka howlgelayaan ayaa horey loo qiimeeyey kadib markii khubaro ka socotay Masar ay booqashooyin ku tageen meelo kala duwan oo dalka ah si loo hubiyo diyaargarowga howlgalkan cusub. Ka qaybgalka Masar waxaa ogolaaday Midowga Africa dabayaaqadii sanadkii 2024-kii. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gunaanadkii barnaamijkeenna ayaan markaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, maamulka Donald Trump ayaa ku doodaya ama ku doodayba in waktigii kama dambeysta ahaa ee 1da May ee looga fadhiyey inay Kongareeska Maraykanka uga helaan ogolaanshiyaha dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan aanu mar dambe shaqaynayn, sababo la xiriira xabad joojinta haatan lagula jiro Tehraan. Marka uu madaxweynuhu ku wargeliyo Kongareeska Maraykanka inuu dagaal galay, waxa uu leeyahay muddo 60 maalmood ah sida uu qabo sharciga awoodaha dagaalka si uu sharci dejiyaasha uga helo ogolaanshiyo ay kusii wadaan howlgalka ama markaasi uu kala baxo ciidamada ku lugta leh colaadda. Marka laga hadlayo kiiska dagaalka Iiraan, wakhtigaasi kama dambeysta ah wuxuu ku ekaa maalintan Jimcaha ah. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda la leeyahay waa uu bilaaban karaa dagaalka? Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalka, laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Markii la tashaday, la fiiriyey duruuftaas ay tahay, waxaa la ogaaday duruufta adagoo wadanka ka jirta la fiiriyey, xaajigii maanta isagoo soo diyaar garoo fiisihii haysta lama dhihi karo 315 keene. Si kale waxa loo xaliyaa la yidhi, si kalea loo xaliyey. Runtii waxaa la go'aansaday xaajiga inaan laga qaadin lacagtaasoo laga wareego, haddii kale sahaydiis in laga qaatay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ri soo gad iyo orgi ka dabagey iyo ma ogtahay rafaad inuu ku keenay inta yaroo uu haystay. Marka taasna runtii dadaalka dowladda iyo shirkadii hawshaas uun xujayda duulimaadkooda iyo markii la is arkay waa la xaliyey, alxamdulilah, xaajiga laguma laaban. Waxaan iyagana runtii u mahad celinaynaa juhuudda ay sameeyaan safaaradda iyo qunsuliyadda oo iyagana dadka runtii xajka ka shaqeeya ah oo xujayda adeegooda u taagan. Aan hubo maantaba safiirka iyo qunsulkuba inay heegan yihiin iyo shaqaalahooda si ay xajka ugu adeegaan. Iyagana juhuudda ay bixiyaan mar walba runtii waan u mahad celinayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa xamladaha xajka oo iyagana runtii afartii sanoon wada shaqaynayna si wanaagsan uga shaqeeyey xajka, na garab istaagay, annaguna aan garab istaagnay.
Runtii gacmaha markii la isqabsaday, midnimadii ay ka dhalatay xajka Soomaaliya meel uusan gaarin inuu soo gaaro, oo sanadkii dhowaa kaalinta afraad inaan soo galno xujayda guud ahaan duwalka marka la fiiriyo kaalinta afraad aan soo gaarnay. Taasna runtii bacd Allaahi waan u mahad celinaa shirkadaha iyo raggaa shaqaynayay oo shaqadaa inay horumarto runtii ku dadaalay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Daalo oo iyadana runtii sanadihii aan wada shaqaynay si fiican noola shaqaysay, aada u dadaashay inta tabartooda ah, oo runtii ra-isul wasaaruhuna hadda ka hor jaa-iso uu ku siiyey. Mar walbana runtii aan ammaanayno. Bani aadamka uu iska acabanayaa, laakiin dadku ugu roon baan ku jirnaa, oo iyagana waxaan leenahay shaqadoodii waxaan ka rajaynaynaa inay labalaabaan oo shaqadaasu aanay gadaal usoo dhicin, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasaaradaha shaqadaas aan wada leenahay, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda duulimaadka, qolada maogtahay jawaazaadka ama immigrationka, amniga iyo cid kasta oo shaqadan wax ku leh. Runtii waa ku ammaanaynaa juhuuddii iyo wixii ay bixiyeen. Waxaan u gudbayaa sanadkan maxaa nagu cusub xajka. Wacdi culammadaa sheegeen waxyaabaha cusub sanadkan waxaa ka mid ah hadyigii oo qof walba neefkiisa intuu dhegta jiito meel uu ku soo qalan jiray, oo dowla Sacuudiya ay nadaamisay, oo lacagtaa intoo la qaaday masaarka la mariyey. Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarew, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday, ma sheegi karta? Sacuudiga masaarkaad ku shubteen, rasiidkeedana waxaa la rabaa kamerada inaad soo hordhigtaan. Horta aniga la beri yeelo, hal xabana kama qabo anigu. Taasna waxa weeye sanadkan wax cusub bay ka mid tahay. Hadyiga dowla Sacuudiya fulinaysa, shirkadday u xilsaareen baa fulinaysa, laakiin kormeer baan ku leenahay shirkadaha xajka, culummada, bicthada, iclaamkeenna kulli baa isugu tegi doono oo dad xujayda ka mida waxaad arki doontaan wixiiniyo laidinka qalaayo oo si nidaamsan runtii loo samaynayo. Iyaduna saas inay tahay ogaada. Awalba waa la bixin jiray, si tafaariiqa loo bixin jiray, marmarna waxaa dhici jirtay say noqon jirtay ma ogi anigu, kolley inay meel fiican aadi jirtay un baan u malaynaya. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa sanadkan cusub, baskii aan raaci jirnay sidii taqliidiga ahayd oon u raaci jirnay ma ahan, waxaa ka bedelan sanadkan waxaan galnay waxa la yidhaahdo ataradudiya. Taradudiyadu waa bas waddo u xiran tahay oo si dhaqsaa usoo laalaabanayo oo xujayda qaadaya. Dowladaha hoogaa naga waaweyn baa isticmaali jiray. Sanadkan anigu taasaan waxaan u helnay nasiib u helnay. Meesha Mina markaad meel ka doorato, aad tidhaahdo meeshaanaan rabaa, isla markii waxaad haddana dooratay oo taa ku xiran Carafa meeshaad ka degi lahayd, isla markaa waxaad dooratay gaadiidka aad raacayso iyo noocuu yahay. Sanadkan meesheenii hore waxaa la yidhi waa la dhisayaa oo ka wareega, oo sanadkii xamaamaadka badan aan ka dhisnay. Markii aan meel u wareegnay, aan isku daynay, runtii raggii shaqaynayay iyo shirkadaha meel bay soo heleen. Meeshaa waxay ahayd meel u dhow jamaaraadko oo gaadiidkeeda wuxuu ahaa tareen. Intay lahaayeen meesha gashada hortoodaa la qaatay, waa soo carareene. Meeshaan hadda aan qabsanoon degannahay bay heleen. Meesha haddii la fiiriyey gaadiidkeedu waa taradudi, waa lagu qasbanaa. Haddii kale waxaan ku qasbanayn inaan banaanka u baxno oo aan ku laabano murabacii aan ka nimid berigii oo ahaa Musdelifo oo loo degaayo Mina ahaan loo degaayo. Marka tan aan qaadanay, alxamdulilahi, meel fiican baan degannahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa baska wuxuu u baahan yahay nadaamin gooniya buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xujayda teendhooyinkooda inay joogaan ilaa la amro soo dhaqaaqa la dhaho. Bas walba qof murshida ayuu leeyahay. Murshidka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Shirkad walba 100-ka ama labada ama 300 ee xaajiya iyadu ay maamusho, waxaa la rabaa murshidiinteeda inay si fiican u wacyigeliso, oo xaajigaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kaa baskaaga, aminkaasaadna baxaysaa, isaguna uusan yaacin. Xujayda mar kasta waxaan ugu celcelinayaa mashaakil bas ma jiro. Basaskiini waa lidiin kareeyey, basaad leedihiin, qofna bas la-aan noqon maayo. Waxaad u degdegtaan ma jiro, wax loo carara ma jiro. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Mina insha Allahu tacala haddii la nool yahay. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Carafa biidn illahi tacala haddii la nool yahay. Qofna meesha looga tegi maayo. Anigu badanaa intaan joogay waxaan samayn jiray xaajiga subaxa xujayda ay guurayaan inaan hubiyo xaaji hare iyo hadduu jiro dadka aan ugu dambeeyo hoteelada aan soo fiiriyo, marmar qof xanuunsan, qof qandhan, qof marmar dhimirka loogu jiro meesha loogu tagay waan aragnay, waa soo wadnaa un. Hadhowna markii habeenka Carafa laga soo baxayan annagaa ugu dambayno, waa hubinaa, waa hubsanaa xujaydu inay wada baxeen.
Marka dhammaantooda way soo wada laaban doonaan, waa tegi doonaan intii Ilaahay u qoray nolol meesha ku tagto. Wax loo cararo ama loo yaacyaaco ma jiraan. Iyadana waxaan rabay tan oo basaska intaa iyadana runtii ka sheego. Caafimaadka, sida wasiirkaba sheegay, dhakhaatiir baa noo joogto, ambalaasyaa joogo, wixii tabara un waa laga, insha Allahu tacaala, waa laga qaban doonaa oo waa lagu dadaali doonaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa bicthadu in iyaga iyo dhakhaatiirtooda intay iskaashadaan dadka caafimaadkooda in runtii aad looga warhaayo. Waxaan u malaynayaa intaan rabay inaan dhaho intaasay ahayd. Siduu wasiirka haddaa sheegay, 432 xaaji oo Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdisho laba duulimaada iyo Hargeysa hal xabaa maanta duulayaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa xujaydeena oo gaaraysaa 1615 xaaji, 11,000 baan rabaa, cafwan, ralli ahaada, 11,600, 11,615 xaaji ah. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku duulaan, si nabad ana insha Allahu tacaala ay ku soo laabtaan. Xujayda waxaan rabaa inaan u sheego, jazaahum Allahu khayr. Bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakaana alinsaanu cajuulan." Bani aadamku waa degdegaaho, kan Soomaaligana haddee waxa weeye dadka ugu degdegta badan uu ka mid yahay. Qof walba waxaad arkaysaa wuxuu rabaa diyaaradda u dambaysa inuu raaco, haddana tan u horeyso uu soo raaco. Dadku kolley nidaam bay taas noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in la isu dulqaato oo dadku, ma og tahay, jadwalkii lagu talagalay ma dhaafayaan, maalmaha lagu talagalay ma dhaafayaan. Marka maalmihii maadaama aan la dhaafi doonin, wax loo degdego badan iyadana ma jirto. Qofkii duruuf mucayana ku timaado wuxuu la hadli doonaa maamulka, iyaguu dhihi doonaa. Waxaan rabaa inaan iyadana hal xaba aan ka iraahdo hoteelada meesha la degan yahay. Meelihii la deganaa aageeda un baa la degan yahay sanadkan, soo saas maan, Xaaji Cali? Aaggii un soo maa ha meelihii un ha sax wey. Mar baan tegey kolley, mar baan soo mamaray aagaga xujayda sanadkan loo qabtay. Akhyaare, horta waxaad ogaataan xajku dadaa waxay leeyihiin intaa in laga dhowaadaan rabnay. Waa runo, annaga nafteena waa rabnay, laakiin duruuftaa marmar diideysa. Meesha hadda aan joogno waa laga dhowaan karaa, saacaddaa la degi karaa, laakiin xajka 10,000 uu dhaafaya mise maahan? Maxaa yeelay sariirta kiradeeda mar kastood dhowaato way sii badanaysaa, qolka kiradiisu way badanaysaa. Marka meelaha aan joogno, aagii aan joogno inaan weli joogno waxaa keenaya waxaan ka ilaalinaynaa xajka inuu kor u kaco. Haddii la rabo meesha aan joogno inaan aada u dhaafno, aan gudaha sii galno, inta hadda aan bixinayna labalaabkeedaan gaarayna ama ka badan ayaan gaaraynaa. Marka taasna duruuftaas unbaa haysee, wax dhibahoo kaloo jiro insha Allahu tacaala ma jiraan. Waa nuqbaa meelo fiifiican oo xujaydu ay ka lugeyn karaan oo fiican bay xujaydeen insha Allahu tacaala joogaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u soo saaro dad annaga naga naxariis badan, runtii xujayda u adeega, in insha Allahu tacaala ay soo baxaan. Anagu intaas inaan xajka joogayna xataa wallahi umaanan haysanba. Xaaji Cali iyo rag la shaqaynaya shirkadaha qaar sanadkii koowaad oo buuqbuuqa la samaynayay, qaara waxay ugu dhaheen: "Xaaji, wasiir Soomaaliyeed oo laba xaj maamulay lama arage, sanadkaaga dhamaysatee, macsalaama." Laakiin qadar Allaahu, kii afaraad baan hadda joognaa maanta, ku kale inaan joogayna ma ogin, laakiin kaas aan hadda joogno ayaa waxaan rabnaa kuwii hore inaanu ka liidan, inuu ka fiicnaado mooyaane. Waxaan rabnaa meelihii aan joognay hoos inaan uga soo dhicin. Faa'iidaa la rabaa, khasaaro marna ma rajaynayno insha Allahu tacaala. Warka waan badiyey. Waxaan rajaynaynaa in runtii shaqadii sidaan u qaban jirnay si ka fiican loo wada qabto, la isu dulqaato, xaajiga loo dulqaato, la ixtiraamo dalka aan la joognon martida u nahay. Jazaakum Allahu khayr. Waana haddiiba aan nool nahay meeshaa la wada tegi doonaaho, waa la iswada arki doonaa. Waxaa mar walba aan u baahan nahay wacyigelinta in si joogta ah runtii loo wado, aan marna laga joogsan wacyigelinta la wado. Waxaan arkaynaa dadkeenna waxyaabaha ay hadlaynayaan waxaa ka mid a markiiba xamaamaadkii baa la jejebinaya. Makasaa loo jebiyey? Ma ka dhabaa? Qofku waa xaaji, ma garanaysid. Markii maalin ama laba la joogo waa la jejebinaya wixiiba, haddana dib u sameey. Waa shido wixii annagaa leh oo isticmaalayna maalmahaase ha loo sheego dadka in runtii la ilaashado. Waxaa ka mid a waxyaabaha La isticmaalo biyaha iyo waxa cabitaanka iyo raashinka haraagiisa iyo haamo loogu talagalaa meesha yaallo. Dadka in loo sheego haamaha lagu rido, annagaa banaanka ku tuurayna, haddana annagaa soo sawirayna, waxaan leenahay arag, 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 arag. Waxaad ogaataan qashanka meeshaa yaallo shirkadahana shuqul kuma leh, annagana kuma lihin. Shirkad kaloo dowladda dowlad Sacuudiga ay u dirtayaa shaqadaa iskale. Haddii qashinka uu bato ama foolxuma meesha ku timaado, iyagaa la ganaaxaya, aniga xataana lagu ganaaxi maayo. Laakiin annaga aan u kaalmayno dadkaasoo haanta loogu talagalay qashanka ku rida hala dhaho, hadhow si fudud buu u qaadaya qofkii. Laakiin marka meesha aan ku tukan lahayn aan ku shubno, haddana aan dhahno bal nadaafad daradaan arka, waa dadka waxay u baahan tahay arrinkaas in aada looga wacyigeliyo, la yihahdo waxyaabahaan isticmaalayno aan ku ridno meeshaas aan ku ridno. Sanadkan waxaan umalaynaa teendhada tii oo bahashii ahayd balastigii maahan, soo maahan jibsi waa adag tahay oo marka lagama bixi karo. Hal albaab guri waaye, gurigan qolkan camal waay, waxaa laga galaa meel, hal meelaan laga baxa. Iyada nafteeda inaan iska burburinin oo la ilaaliyo, dadka runtii wacyigelin badan ha loo sameeyo. Intaasaan runtii rabay inaan.